Arrinka kale oo hubeynta iyo waxaasna, ma ku fikirteen ama ma ku salaysateen in dad idinka socda aada u dirsataan federaalka Soomaaliya, askar ah 3000, 4000, waxay doonta idin ahaatee, oo ayagoo tababaran oo qalabaysan ay idinku soo laabtaan? Hadda ka hor ba idinku soo dhacday ama haddina idinku soo dhicina, midiin qorshaysanta?
Waa ku jiraan ciidamo dhalinyaro aada u fara badan oo waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 800 ee Xasan Sheekh Maxamuud uu raaciyey. Waxaa noo joogaa magaalo walba 7000 oo dhalinyaro ah oo ciidana. Soomaalina meel walba iyadaa hubaysan oo qabiilaysan. Dowladdii Soomaaliya macawisleydii kaga hortagtay qoladii indhaha shareernayd. Marka maamulkaygu dhismaya. Soomaali baa wax ku heshiin weyda, way kala tagtay. Puntland baa wax ku heshiin weyda, way kala tagtay. Wax diidaya ma jirto Somaliland in habrihii ku noolaa ay wax ku heshiin waayaan kala tagaan. Guddidii 33-ka salaadiintaa soo saaray, odayaasha iyadu waxay hortaagan yihiin malaayiin dhallinyara oo ay rajaynayaan in dalkan doorasha ka dhacdo si inta hadhay loo wado wixii Somaliland la odhan jiray. Taasina waa riyo. Riyadaa horteed waxaan rabnaa inaanu dalka calankii ka taagno. Riyada ah Somaliland way go'day waa riyo dhimatay, oo waa tii Lascaano tagtay, waa tii dadka la kala dilay. Saakana bad baa la iibiyey iyo riwaayad, waa nafis siyaasadeed iyo dadka ii caburi iyo dhowr ciidana meesha keenso, dalkii dadkana saa u dhex qaatay Amxaariya Xabashiye. Intaas ma kugu filanta?
Waa garta. Aniga shaksi ahaan iyo dad badanba wax walwala ama wax cabsina kama qabno arrinka badda. Warar inkastoo aan raban hadda in meelaha aan warbixinta aanan gelin, waxyaabaha hadda aan galabta iyo bacdulkhudba aan maqlay waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay warbixin dayn doonto, taas oo ah in ay dib kaga laaban doonto arrinka isaga.
Xagay ka laabatay? Caawa bay soo saartee. Kanuu riyoonaya mise waa Xabashi? Ile dad badan baa iska dhalaya. Waa riyoonaya kani. Waxay soo saaraysaa inay dib ka laabato. Xagee uga laabanaysaa? Caawa waxay tiri 100 sanaan doonaynaa, 50kii baabay kor 50 ku darsatay oy tiri meesha la lugayaa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaa waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhowahay. Horta haddaan anigu nin reer waqooyiga baan ahay, wilana Garxajisa.
Nin Garxajisaanay dhe, waqooyinimadaba Garxajis baa ka qaalisanay, Soomaalinimadu bay la
De Garxajisa de wadaa kuu sheegaye.
Ha, laandheere, ku soco.
Hadday taa noqoto yow nin kastaba de horta deegaan buu leeyahy.
Adigu diyaar ma ii tahay calanka buluugga markaan soo qaado? Diyaar ma ugu tahay adoo nin Garxajisa markaan iminka ciidan iyo calankii buluugga ha keeno, adigu diyaar ma ku tahay magaalada inaad ka taagtood babiso laamida la marto?
Diyaar baan u ahay baan ku yidhi oo wallaahi.
Oo wax kaa wallaahi inaad calanka buluugga ii qaadda markaan ku idhaa qaad, magaaladeed joogtaa?
Hargeysaa joogaa.
Sow diyaar ma tihid?
Weliba waa ka taagaya.
Adiga iyo dhallinyarada faraha badaniba soo diyaar ma tihidiin haddaan idinla yimaado ciidan naftiina iyo ammaankiinaba ilaaliya inaad Soomaali ku dhex noolaataan, kaga badbaadaan 120 militariya, ummadda Soomaaliyeed midaysaan, Ilaahay agtiisa u dhawaataan, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, calankii buluugaha aad taagnaataan, jeelashan laydinku gurayaa ka nasataan, qabyaaladan labada daamooda laysku nacay ee ehel iyo qaraaba isku nacdeen lagu kala tago, inaad Soomaali dhex qaadad, habeenna ka degto oo aad baasaboorkii Soomaaliga $100 ku hesho, 400 Hargeysa kaga qaadanin, ood xorriyad ku noolaatiyo containerkan, diyaar ma igu tahay?
Waar intaaba diyaar baan u ahay, laakiin midaan kuu sheegayayo, xagaa leedahay ciidan baa keenaya arrin laftiga nin kasta u hubaysay wuxuu haystana waa la garanayaa kowdhe.
Maya, innagu waxaynu haysano.
Eg, nin kasta siga iskiisa u hubaysan.
Maya, taa waynu garanaynaa, laakiin sustainabilitygii baa loo baahan yahay, kaydkii, alaabtii, sustainabilitygii. Ma raba inaan dee imika buur yara oo aynu yaacno. No, tan qaran baa lagu dhisaya. Soo noqosho ma laha taynu maanta qaadnaa. Walaanan tallaabo qaadaynin, tallaabada aan qaadaa soo noqosho ma laha. Aniga iyo jamaahiirta G36 wallaan ku dhaartay inaanaan tallaabo qaadaynin. Taanu qaadnaana waa tu lagu taagayo oo qarankii Soomaaliyeed ku midoobayo. Beenna Ilaahay baa nacay. Caawa haddaanan babaxo oo ay isfurto waddadaa iyo khariiradaanu jeexnay, wixii kaloo dhan way dhammaystiran yihiin. Wallaan ku dhaartay qarankii Soomaaliyeed baa midoobaya. Inaanay doorasho ahayn, inaanay laba beelood is haysta ahayn, inaanay arrin ahayn, inaan wiil dhimanaynin ilaa iyo aan uga tago mustaqbalka generationka, inaanan uga baqanin ilmaha ilmihiisa ilmihiisa kale.
In Xabashi u hanjabo, waayo Soomaalaan dhex dhigaya. Isaaqow, waynu isnacnay innaga iyo reer waqooyi, waynu isnacnay innaga iyo Dhulbahante. 7000 baa iskaga dhimatay baha Iidoor iyo Dhulbahante. Gadabuursi xanuun wuu bukooday, labada daamood ee Hargeysana way isu bukoodeen tan iyo 54, siday Samsamba sheegtay, Muusena dibnaha u qaniinsan yahay. Labada daamood ee Burcana dhaymo beenbeenaynu maalin walba saaraynaa oo mala awaala. Maxaynu iska dulqabanaynaa? Waxa aynu iska dulqabannaa maxay tahay? Ma intaan caawa dhintaan kaga taga carruurta waqooyiga habla 33 oo jeela lagu gurayo? Ma rag xiniyaa laga gurayaan kaga tagaa? Ma waxaynu kaga tagnaa Kaahin Samaale Muuse inankiisa ka kale iyo Xabashiina dul fadhida? Ma 100kii sanaba mar baynu barinaa 5 sanoo kursi ah? Maba baryi karna hadhow markuu Xabashi imaadee. Maya, madaa maqlaysa? Xataa 5ta sano ee Ciro inoo xukumayo waxaa ka qiimo badan inaynu boqolaal sano Soomaali dhex dhigno. Nacaybka labada daamood ee Isaaq inoo qabo wuu inaga mashquulaya. Ama Majeerteen ha ku jeesto, ama siyaasadda Muqdisho laysku haysta ha ku jeesto, ama xaq iyo cadaalad kale meel kale ha ka doono. Innaguna dadka waynu dhex qaadi karnaa, hadday tahay saraakiil, hadday tahay nolol. Habargidir baynu ka guursanaynaa, Majeerteen baynu ka guursanaynaa, ummadaynu dhex qaadaynaa. Bacmushtarka adhiga dir ii samee, Hawiya aabaha iga durug, dadkaba dhakadaynu ka qabsanaynaa ilaa aynu kursiga karabka sare ka fuulayno. Laakiin nolosha noocana, wallaahi ibna hundullaynu noqonaynaa, jeel baana laynoo dhisaya. Anigu qaab fikirkaygu waa ka duwan yahay, malaayiin dhallinyarana diyaar bay u yihiin. Haddaan iminka u furo beelshayda, inta la diyaara calanka buluugga waa malaayiin, ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Beenna maha wallaahi. Haddaa maqlaysaa? Rajo yar bay qabeen meeshan inay iyagu saxaan, tiina way dhimatay. Caawa haddaan calan buluuga saaro, wallaahi Soomaali waa mid qiimo qaaliya lagu daydayay, laakiin biduuni shuruud bay ku imanayaan, waayo waxa haysta ayaa xun. Meesha container dhimatay noqotay, waanu isnacnay. Caraa dibnaha laysla dul fadhiyaa, sida laysu laynaya bal idinku daawada. Ilmaha aan qoriga sidana siidhiga sitee shakada 15aad lagu tooganaya idinku daawada. Rasaasta saa laysula dhacaya idinku daawada. Cadhada dadka hayse meydka lagu joogjoogsanaya idinku daawada. War waa laysnacay, Amxaar baa laysu keensaday, baddii baa lagu samaynaya. War waa khadkii cagaarnaayee Xamar baanu maraynaaye aa ka soo tallowdeen, nama ogidin. Haddaa maqlaysaa? Dowladi nooma dhisna, Gadabuursi uma dhisna. Daraawiishi waxay dul taagantahay, tacsi bay u fadhidaa, waa dad asay saaran in qubuuraha ku jirta. Waa la baabi'iyey meeshan mooraalka, qalbiga iyo quluubta. Wadooyinkii waa gabaahiir, dekadii waa gabaahiir, gaajaa loo dhimanaya, suuqyadii way kala fadhiyaan, ganacsatadii way ooyayaan, shir saxaafadeed siyaasiyiin bay noqdeen, ma hadli karaan, waxna way sheegayaan, waxna sheegi maayaan. Gaajo waxa haysaana waa dib jirkaa farshada iimaanka beelay nusbaloorka iyo aan soo bixiyey 20 kilomitr ictiraaf. Walaalayaal, balaan idiin furay, Soomaaliyay dhegaysta, idinkoo giddigiinsaa wada dhegaysta. Garxajsow, Soomaali weyn diyaar mawtii? Markaan ciidan saa idinku keeneen deegaanka qaatay, aynu dhoofnaynu, bacmushtar furanaynu, baasha baandhaynaynu, haybadeennu soo noqotaynu, meel walba suldaan ka noqonay, yaa diidan? Mise sidaa tan aynu doonayna in Maxaar laynoo keensado, layna adoonsado, mise inaynu Soomaali dhex dhigno? Anaa xay hargeedii nagaga celiya, innagaa ka soo qaadnay Soomaali, inaynu ku celino maxee baa ku jirta? Maya, qof Garxaj soo diidana ma jiro. Afartii qof ee xataa doorashada inooga sheekeynayna way daalayinba, soo qanciyaan isleena waa annaga la wada tii runtahaydna annagaa ka shaqaynayna, beentiina iyagaa lu dirma. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walibano.
Ha.
Waa dee horta xaggaana dhibaatay ka soo cabaanay, dhibaatadiina xaggeena bay nagu haystaa, waa tii suuqa Hargeysa dee dumarkeena lagu laaglaagayay.
Absolutely.
Ee inamadeena dee sekadaha shanaad lagu dilayay. Aniga haddaan kuu sheego gurigayga, haddaan ku yaalo qasharadii baa kusoo duldhac ay wax ka daayo towdhe gacanta ku haya weliba iyagoo caddaynaya iminka.
Miyaad is leedahay saaka nacaybka Isaaq miyaa? Hal su-aalaan ku weydiinaya: Isaaq iyo maamulkiisa nacaybka uu kuu qabo iyo kay Muqdisho kaaga sheekaynayaan, keebaa runood aragtay adigu ood ku dhaaranaysaa?
Anigu kanbaa runayo aan arkay, kaama arkin bade.
Ku dhaaro.
Marka saddex
Inka Isaaq ka xun yahay ka Soomaalida kale, Isaaq dhexdiisa tataallaa inay ka xuntay Soomaalida kale, ku dhaaro.
De wallaahi way ka xuntay baa ku yidhi.
Nacaybka ka xun waa ta loo goynayo Booramana loo goynayo, imka la doonaya inay Booramana xanaaqdo, Laascaanoodna loo gooyey ayaa la doonaya inay beesha dhexdood kusoo hadho.
Oo adigana Amxaar lagu keensado.
Anigana Amxaar iyo ciddaana garanay lee keensaya baa gide.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere. Diyaar garooba, wallaan idinku dhaartay inaanay been hayna. Tallaabada aynu qaadnee dambe Garxajisland baynu ku dhisayna. Garxajisland waa Soomaali, Jabaan iyo China midna kama tirsana. Somaliland meesha way ka baxday haddii Garxajisland dhismo. Waa la haysataan. Marka waxba siyaasaddu dee weyn oo la tafsiira maaha. Qof saahila haddaad araysa carruurtu maan u dadaynaaye, waxa weyn oo la tafsiira kuma jiro. Garxajisland baan rabnaa annagu. Haddaad Garxajisland maqashana, dalku waa mid biduuni shuruud. Farta waaweyn baan idinku dhigaa. Inna Allah wa inna raaji'uun. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, ma fiican tahay?
Waan fiicanay. Waa magaaladee?
Waa Burco.
Haye, magarxajis baa?
Waa nin Qarxajisa.
Diyaar muu tahay markaan calanka buluuga iyo ciidankii iyo mushaharkii iyo maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed iyo calan buluugaba inaad ii qaato ku dhaaro?
Diyaar baa. Diyaar baan aho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ta kale waxaa la yaabanahay xusbigan Wadani wuxuu uga hadli laayahay arrinkan.
Maya, wadan isagu siyaasadda Somaliland intaas yar ha soo daalay, noo daayay xisbiga. In yar baa dhimanay, meel ban isugu imanay, meel godan bay isugu tagaan, waxbaa xiiqinaya le odayga qori ma qaadanaye, waar wixii yar waxba kama jiraan buu inoo odhanaya maalin dhowey. Daayi xaajiga.
Inuu nayraa mudaharaado oo calanka taaga ayaa wanaagsan.
Waar waa taa Liibaan baa badda kuula huba inuu imanayna, waa ningan dhisayaano. Daa xaajiga inoo daaya, meel baynu xu soconaa mayn wax isla halkii una inaga daayay dee reeruun baynu nahay ina waalinaya.
Iyo birtii lagu xidhayayba waan diyaariyey.
Bas de waadaa dhaartay inaad calankii buluuga ha diyaar la tahay. Dadna waxay ku leeyihin Etoobiya, Somaliland, Jamhuuriyadda noocaasa rikoodhka ka gaadhsii, kamarada ku qabo, ciyaalka ciyaarsii, xaqulqalin Afrika wax ku leeyahay. War waa runtu, waa tan, dadkii waa kuwan.
Jeelkii uu nagu xidhxidhayay maantana samaystay. Wuxuu doonaya Itoobiyada inuu inaga nagu raafo, uu idhaahdo ciddii hadasha afka kaga istaaga.
Haddii aynu jeel gelayna Ka Daarood iyo Hawiye iyo ka Soomaaliyeed aynu galayno, inaguna bar ka xidhno, iyaguna bar haynaga xidhxidhaana, waanay soo daa, waanay sii daa, waar caaqilka u dir, suldaanka u dir, taasaa la qaatay. Marka adeero, nolol baan kasii tegaynaa. Haddii odayaashii shalay tole la siray, annaguna waxaanu saxaynaa qaladaadkii jabhaddii ee saname Cabdiraxmaan Tuur iyo hogaaminayeen iyo Lixle waanu saxaynaa. Iyagu carruurtooday nolol u sameeyeen wax la yidhahdo Somaliland. 16,000 oo shaqaalaa bay siiyeen, 16,000 oo ciidanay siiyeen, xeer number 12 bay siiyeen. Lixdaas sannana waan ka matajinayay taariikhdooda inaan rifees ku sameeyo, qaladaadkii adeerayaashaya ay galeenna aanu saxno. Somaliland way.